Joseph Stalin. Joseph Stalin wuxuu ahaa kaliya taliye xukumayay Midoogii Sofiyeeti laga bilaabo bartamihii 1920-yadii ilaa uu dhintay sanadkii 1953. Stalin wuxuu xukunka qabtay kadib geeridii Vladimir Lenin, oo ahaa aasaasihii Midoogii Sofiyeeti. Markuu talada la wareegay, wuxuu bilaabay siyaasado adag oo cabsi iyo cadaadis ku dhisnaa, si uu awooddiisa u adkeeyo oo dalka si buuxda ugu maamulo. Xukunkiisu wuxuu ku dhisnaa nidaam keli-talisnimo ah, caburin siyaasadeed iyo isticmaalka barobagandada, taasoo ah warbaahin dadka lagu hago si uu kursiga ugu sii nagaado. Stalin wuxuu hirgeliyey qorshayaal dhaqaale oo dalka si degdeg ah u warshadeeyey, laakiin isla waqtigaas waxay keeneen macluul daran iyo dhibaatooyin weyn, gaar ahaan dadka ku nool miyiga iyo tuulooyinka. Sidoo kale, siyaasaddiisa dibadda waxay ka mid ahayd mid adag oo xoog ku dhisan. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dalal badan oo ku yaala bariga Yurub. Xilligii Stalin waxaa aad loogu xasuustaa wax loo yaqaano Great Purge, oo loola jeedo nadiifintii weyneyd. Wuxuuna ahaa waqti aad u adag oo dad badan la dilay ama loo diray xeryaha shaqada adag loo yaqaano Gulag, iyadoona lagu eedeynayay inay yihiin cadowga dowladda. Nasiib daro, dad badan aan wax dembi lahayn ayaa ku dhintay ama ku dhibaatooday nidaamkaas. Laakiin inkastoo dhibaatooyinkaas dhaceen, waxaa sidoo kale lagu xusuustaa in uu Midoogii Sofiyeeti ku hogaamiyey guushii dagaalkii labaad ee adduunka. Hase yeeshee, guushaas waxay ku timid qiimo weyn oo ah nafaf malaayiin qof. Idi Amin. Idi Amin wuxuu ahaa sarkaal militari iyo siyaasi xukumayay dalka Uganda intii u dhexeysay 1971-dii ilaa 1979-kii. Wuxuu xukun ku qabsaday afgembi militari, isagoo meesha ka saaray dowladdii Milton Obote. Nidaamkii Idi Amin wuxuu caan ku ahaa ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, caburin siyaasadeed iyo cabsigelin lagu hayay dadka ka soo horjeeda. Wuxuu Uganda ka eriyey dadka laga tira badan yahay ee Eeshiyaanka ahaa, kadibna wuxuu la wareegay shirkadahoodii, ganacsiyadoodii iyo hantidoodii. Sidoo kale wuxuu sameeyey ololayaal adag lagu caburinayay qof kasta oo isaga ka hor yimaada. Taasina waxay sababtay rabshado badan iyo dhimashada kumanaan qof. Xukunkiisa waxaa kale lagu xasuustaa kibir badan, isla weyni iyo inuu naftiisa si xad dhaaf ah u bunbuunin jiray. Wuxuu iskugu yeeri jiray magacyo badan oo aad la yaab leh, sida madaxweynaha nolosha oo dhan iyo Alxaaj Doctor Idi Amin Dada iyo ninka jibiyey boqortooyadii Ingiriiska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna Uganda, iyo sayidka dhammaan xayawaanka dhulka iyo kalluunka badda. Magacyadaas oo iskugu yeeri jiray kaftanka ma ahayn, runtii waxay ka mid ahaayeen magacyadii rasmiga ahaa ee uu isticmaali jiray. Sanadkii 1979-kii, kooxihii oo ka eriyey dalka ayaa la midoobay ciidamada Tanzania, waxayna rideen xukunkii Idi Amin. Markaas kadib Idi Amin wuxuu u baxsaday dhankaas iyo dalka Liibiya, kadibna wuxuu u guuray dhankaas iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna halkaas ku noolaa ilaa uu ka dhintay 2003. Laakiin waxa la yaabka leh ayaa ah in Idi Amin weligiisa maxkamad lasoo taagin, inkastoo lagu eedeeyey dembiyo waaweyn oo ka dhacay inta uu xukunka hayay. Mao Zedong. Mao Zedong, oo sidoo kale loo yaqaano Madaxweyne Mao, wuxuu ahaa kacdooyahan shuuci ah oo u dhashay dalka Shiinaha. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aasaasigii Jamhuuriyadda dalka Shiinaha oo loo yaqaano PRC. Mao wuxuu hogaamiyey xisbiga shuuciga Shiinaha laga bilaabo markii Jamhuuriyadda dadka Shiinaha la aasaasay sanadkii 1949-kii ilaa uu dhintay sanadkii 1976. Mao waxaa loo arkaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan taariikhda casriga ah. Laakiin sidoo kale waa shakhsi muran badan dhaliyey. Xilligii uu xukunka hayay waxaa dhacay ololeyaal waaweyn oo bulsho iyo dhaqaale ah, sida The Great Leap Forward iyo Kacaankii Dhaqanka. Ololeyaashaas waxay saameyn aad u weyn ku yeesheen bulshada Shiinaha, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka dhaqankaba. Marar badan saameyntaas waxay ahayd mid burbur iyo dhibaato keentay. Intii Mao hogaaminayay, Shiinaha si weyn ayuu isu beddelay. Dhulkii beeraha waa la qarameeyey. Dadka waxaa lagu qasbay nidaam beereed wadajir ah. Dhaqaalahana waxaa loo leexiyey warshadeyn degdeg ah. Sidoo kale, dowladdiisu waxay si adag u caburisay cid kasta oo ka hor timaada siyaasaddeeda. Laakiin siyaasadahaas waxay keeneen macluul ballaaran, dhibaato dhaqaale iyo cadaadis siyaasadeed. Ugu dambeyntii, xukunkii Mao Wuxuu sababay dhimashada malaayiin qof, taasoo dhigtay mid ka mid ah xilliyadii ugu muranka badnaa taariikhda Shiinaha. Kim Jong Il. Kim Jong Il wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay Kuuriyada Waqooyi laga bilaabo sanadkii 1994 ilaa uu ka dhintay sanadkii 2011. Wuxuu xukunka ka dhaxlay aabihiis Kim Il Sung oo ahaa aasaasihii Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Il wuxuu sii waday nidaamkii aabihiis ee kalitaliska ahaa. Intuu xukunka hayay, Kuuriyada Waqooyi waxay wajahday dhibaatooyin dhaqaale oo aad u culus, macluul iyo saboolnimo baahsan. Nidaamkiisu wuxuu si buuxda u maamulay nolosha dadka, ilaa heer dowladda ay fargelin ku lahayd wax kasta oo bulshada ka dhex dhaca. Dalka wuxuu galay go'doon caalami ah sababtoo ah hamigiisa nukliyeerka iyo eedeymo badan oo ku saabsan xadgudubka xuquuqda aadanaha. Qaabka hogaamintiisu wuxuu ku dhisnaa caabudida shakhsiyadda hogaamiyaha iyo borbogaando xoogan. Warbaahinta dowladda waxay Kim Jong Il u sawir jirtay sidii qof ka sareeya dadka caadiga ah, ku dhowaadna leh awood aan caadi ahayn. Sidoo kale, wuxuu hirgeliyey siyaasad loo yaqaano The Army First, oo loola jeedo ciidanka marka hore, taasoo micnaheedu ahaa in dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dalka inta badan loo leexiyo militariga, halka shacabka caadiga ah ay la tacaalayeen nolol adag. Markii Kim Jong Il dhintay sanadkii 2011-kii, wiilkiisa Kim Jong Un ayaa la wareegay xukunka. Sidaas darteed, xukunkii Kuuriyada Waqooyi wuxuu noqday mid qoys ahaan loo kala dhaxlo. Kim Jong Un. Kim Jong Un waa hogaamiyaha hadda ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa loo arkaa kaliya taliye, sababtoo ah wuxuu si buuxda gacanta ugu hayaa dalka, waxaana nidaamkiisu caan ku yahay caburin iyo xakamayn adag. Kalitalisnimadiisu waxay ku dhisan tahay dhowr arrimood. Marka koowaad, wuxuu si buuxda u maamulaa nolosha siyaasadeed iyo mid dhaqaaleed iyo midda bulsho ee dalka. Kuuriyada Waqooyi waa dal nidaamkiisu yahay mid shacabkiisa si adag u xakameeyey. Mucaarad lama ogola. Qofkii ka hor yimaadana ciqaab adag ayaa sugi karta. Marka labaad, xukunkiisu wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaano caabudida shakhsiyadda hogaamiyaha, oona la mid ah xukunka aabbihii, taasoo macnaheedu yahay waa in isaga iyo qoyskiisa loo sawiro sidii hogaamiyaal waaweyn oo aan wax qalad gelin. Warbaahinta dowladda waxay Kim Jong Un u muujisaa sidii hogaamiye caqli badan iyo mid naxariis badan oo dalka badbaadinaya. Sawiradiisa meel walba ayaa lagu arki karaa. Warbaahintu waxay shaandhaysaa wax kasta si shacabka loogu tuso inuu yahay qof aan la dhaliili karin. Intaasna waxaa dheer, xiisihiisa hubka nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer ayaa sumcadiisa caalamka sii xumaysay. Dowladdiisu waxay samaysay tijaabooyin nukliyeer ah, waxayna marar badan hanjabaado u dirtay dalalka deriska ah. Arrintaas waxay kordhisay xiisadda ka jirta gobolka, waxayna Kuuriyada Waqooyi ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu go'doonsan uguna muranka badan dunida. Farshaxanlihii reer Austria, magaciisu saxdu waa Adolf Hitler. Siyaasadaha YouTube-ka u yaala awgii, waxaa la mamnuucay in la adeegsado magaciisa iyo sawiradiisaba. Marka anagu waxaan adeegsan doonaa magaca naaneysta aan u bixinay. Wuxuu ku dhashay dalka Austria sanadkii 1889-kii. Wuxuu markii dambe noqday mid si xun loogu xasuusto taariikhda, kadib markii uu noqday keligii taliyihii Jarmalka Naasiga laga bilaabo 1933-dii ilaa 1945-tii. Bilowgii noloshii wuxuu rabay inuu noqdo farshaxanyahan, laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu galo iskuulka farshaxanka. Kadib wuxuu ka mid noqday ciidankii Jarmalka inta lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, wuxuuna si weyn ugu xumaaday guuldaradii Jarmalka ka soo gaartay dagaalkaas. Kadibna wuxuu ku biiray xisbiga shaqaalaha Jarmalka Hanti Wadaagga Qaranka, oo markii dambe loo yaqaano xisbiga Naasiga. Si degdeg ah ayuu ugu soo baxay hoggaanka xisbiga, sababtoo ah hadal jeedintiisa xoogan iyo awoodda uu dadka ku qanci jiray. Sanadkii 1923-dii wuxuu isku dayay afgambi, laakiin wuu fashilmay, kadibna waa la xiray. Intii uu xabsiga ku jiray wuxuu qoray buuggiisa la yidhaahdo My Struggle, oo loola jeedo halgankayga, halkaas uu ku sharxay fikradihiisa ku saabsan waxa ugu yeeray sareynta jinsiga Aariga iyo naceebka uu u qabo dadka Yuhuudda ah. Markii uu xabsiga ka baxay, wuxuu dib u dhisay xisbiga Naasiga, isagoo isku dayay inuu xukunka ku gaaro waddo siyaasadeed. Wuxuu ka faa'iidaystay dhibaatadii dhaqaale iyo hoos u dhicii weynaa ee dunida ka dhacay. Wuxuu dadka u ballan qaaday inuu soo celin doono sharaftii iyo awooddii Jarmalka, isla markaana uu la dagaalami doono dadka uu u arkay cadowga, sida Shuuciyiinta iyo Yuhuudda. Sannadkii 1933-dii waxaa loo magacaabay konsularka Jarmalka, laakiin si degdeg ah ayuu awoodda dhan gacanta ugu dhigay. Wuxuu joojiyey xorriyadda shacabka. Wuxuu dhisay nidaam kelitalis ah oo wax walba la socda. Wuxuu dib habeyn ku sameeyey ciidanka, kadibna wuxuu bilaabay ballaarin military. Markii uu weeraray Poland sannadkii 1939-kii, waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka.
Siyaasadiisii nacaybka iyo baabi'inta waxay gaartay xilligii ugu xumayd, gaar ahaana xilligii loo yaqaanay Holocaust, halkaas oo lagu dilay ku dhowaad 6 milyan oo Yuhuud ah iyo malaayiin kale ay ku jireen dadka naafada ah iyo dadka ka soo horjeeda nidaamkiisa. Bilowgii dagaalka, ciidamada Naaziga waxay heleen guulo waaweyn, laakiin sannadkii 1943dii xaaladdu way isbedeshay. Dagaalkiina wuxuu bilaabay inuu ku noqdo Jarmalka. Markii la gaaray 1945tii, ciidamada xulafadu waxay soo gaareen Berliin. Markii ay guuldarradu noqotay mid aan laga baxsan karin, nafti ayuu isdhaafiyey, xukunkii Naazigana meeshaas ayuu ku burburay. Taariikhduna waxay ku beegneed 30kii Abriil 1945tii.